Muuse isagu dee mararka qaar halkaas uu weerari jiray oo sheekadiisu xarig qura ma ahayn. Dadka ha xidho, laakiin dagaal u qaadi jiray. Habeen walba dagaal, Dhulbahanto weerar, halka haddana maanta magaranaysa meel heblaayo qabso, haddana magaranaysa ka dhex qaday meeshaas, haddana shangeed qabso. Arrimahaasu Muuse ku ayuu magaranaysaa ku jeeday. Laakiin adigu dagaalna qaadi maysid, mana hadlaysid. Waxaana rabtaa inaad magaranaysaa madaxtooyada huruddo, dad kala xidhxidhato. Haddaba waxaan idiin sheegay dhalinyarada, waxaan u sheegay halkan waan kala hadlaya, dhegeysta fariinta dhalinyarada loo duubo. Aan ictiraafna ma jira, dhegeysanayo ictiraaf lahayn, ictiraafka yaa ictiraafaya, yaa ictiraafaya? Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibaddu waa cabto, wasiir ma aha. Wallaahi been idiin sheegi maayo, arrin siraan caawa idiin sheegay. Ninka la dhahaa Donald Trump wuxuu rabay Somaliland inuu aqoonsado, inuu aqoonsado ayuu wallaahi rabay, been idiin sheegi maayo. Hadalkaa mar horena waan sheegay. Horta dalkan in la aqoonsado ma rabaan dadkani. Waxa baabiyo karaash gareeyey oo macnaha saxiixa qura la sugayey, lobby in loo sameeyo, macnaha la dadaalo oo you have to double your effort, dadaalkaaga laba laabto oo dee hawshii aad waddo ayay ahayd. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey taqaana. Xasan Sheekh baa jaaniska la siiyey, dad buu dirsaday loobina, Washington buu tegey, wuxuu yidhi aqoonsigii maadaama Somaliland la aqoonsanayo iga burburiya, karaash gareeyey buu yidhi. Hadda qalinka waa lagu duugayba. Wasiirka arrimaha dibadda ninka la dhahdaa waa qof aan aqoon, xirfadna ma laha. Dee lama rababa in wax la aqoonsadaba, in wax la aqoonsado lama rabo. Xukuumaddan joogtana aqoonsi waxa weeye weligeed ba wela dagaalamaysa. Kadibna waxa wixii oo dhan karaash gareeyey Xasan Sheekh intuu dad la hadlay ee guddiba loobin la dhahdo joogta magaranaysaay. Maraykanka wuxuu leeyahay guddiyo loobin oo dadka lacag baa la siiyaa. Waxaad leedahay aqoonsiga macnaha ii dardargeliyo, waraaqaha kolba xafiisyada ii geeyo oo hawsha ii wada. Xasan Sheekh markuu arkay in la aqoonsanayo Somaliland oo qalinka lagu duugayo, ayuu hal mar guddi buu dirsaday. Wasiirka marxuumka ee wasiirka arrimaha dibadda waa laga dulbooday gebigiisiiba. Dee macnaha Minneapolis buu joogay, waa iska fahmi kartaan. Dee waa arkayseen meeshuu fadhiyo, waa arkayseen. Ciyaal yarar baa Twitterka ku wareysanayay isagoo qaad soo cunay. Waa nin khayru mas-uula, qaad buu cunaya. Qof qaad cunaya oo khayru mas-uula meel buu fadhiyey, ciyaal baa wareysanayay, macnaha qaybta egas buu joogay, wuxuu iska lahaa aqoonsigii baan raadinayna, waa beentii, maqaaxi buu fadhiyey. Ma ninkaasaa Ilaahay baan ku dhashay aqoonsi keenaya? Xasan Sheekh lacag buu nimankii siiyey, half million buu siiyey, half million. Wuxuu yidhi iga karaash gareeya, Somaliland baa la aqoonsanaya, iga joojiya. Nimankii markiiba buuq bay fureen, waxay dhaheen Somaliland Soomaaliya ka tirsan tahay, Trump ka joog. Markiiba Trump wuu joojiyey, Trump wuu joojiyey. Somalilandna mar dambe ma aqoonsanayo. Maalintii Chinesku Soomaaliya waxay tirahdaa, Ingiriisku wuxuu dhahdaa opportunities knocks the door only one time, not twice. Iga barta Ingiriiska, fursaddu albaabka mar bay soo garaacdaa, not twice, laba jeer ma soo garaacda. Ninkii la rabay inuu ka faa'iidaysto oo lobbyingka uu wado hawshii oo uu ka shaqeeyo ayaa intuu Maraykan iska tegey ayuu maqaaxi iyo meel lagu qaylayo iyo meelo balwada yaallaan iyo meelo ciyaallo Twitterka ay spaceka ku jiraan iyo ayuu ka dhex hadlayay habeenkii. Waa maqlaysay, waa khayr mas-uul. Hawshiina Somaliland sidii bay ku dhaaftay. Xasan Sheekhna waa inaga guulaystay inaana Somaliland la aqoonsan, isagaana joojiyey. Waayo Xasan Sheekh waa nin runtii waxbuu fahamsan yahay, uu dareemay culays badan buu dareemay. Wuxuu dareemay in Maraykanka kasii jeestay, in Trump uu rabo inuu Somaliland aqoonsado. Lacag buu bixiyey, lobbying buu sameeyey, aad buu ugu dadaalay aad inaan Somaliland la hor istaago, waana ku guulaystay. Qaran baa la aqoonsanaya. Horta qofka kugu sheekeeya waxba kama jiro, wax ka jira ma jiraan. Qaran la aqoonsanaya ma jirto, ha ma jirto walaalo, qaran ma jiro. Cirna waa hurdaa, wasiirka arrimaha dibadduna waa arkaysaa, master stand up baa la stand up. Horta wasaaradda markii laga qaaday raggii joogi jiray, Xataa qof caadi waa loo dhiibi lahaa. Maxamed muxuu ahaa ninkii loola jiray Maxamed Cumar Cir hadduu rabo in la aqoonsado Somaliland, Maxamed Cumar waa kii odhan jiray waxbaan u dhiibaya, ma u dhiibo. Ninkan buu keenay walba adigu dee xagga ooriyo walaal iyo waxbay yihiin, ma garata. Markaa xukuumaddu waxay noqotay hebel baa xidid la ah, xilha loo dhiibo. Adigu haddaad gabadh qabto waa lagu dhiibaya. Ilaahayow, haddaanad waxba aqoon, aanad digrii haysan, aanad diblom haysan, master aanad haysan, xil waa lagu dhiibaya. Xukuumadda xidid baa la dhahaa, xidid iyo xigaal baa la dhahaa magacan, laakiin ay sheeganayaan ah xukuumadda waxqabad. Ilaahay baa inagoog, ilaahay baa alle. Marka waxa weeye waxqabadna ma jire xukuumadda waxqabad. 100 cishaa lasoo bandhigaya, gab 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 gab, kaalay BK oo hees, hebel baa heesaya, hees buu qaadaya, saddex heesood buu qaadaya. Dalku heesoo ma baahna. Dalkan dadka heesa laguma jeedin karo. 5 bilood baad joogtaan, dadku waa idin soo eegayaan. Dadkii 5 months baad joogtaan, dadkiina durbo wayd ka boodsan yihin, way shakisan yihin. Waxaanoo heesa maalin walba, hebelow kaalay, Qabar Suugaaniyow kaale ka hees meesha, Amiinow kaale hees, Aarshow kaale heesa. Xukuumadda ma hees baa lagu wadaya? Candha wadaag buu soo qoray, balaayo kugu dhacay. Marka xukuumadda horta hurda Ilaahay baa inoo qadaray, waa loo qaldamay. Qofkana haddii loo qaldamo, qofka in la bartaa wanaagsan. Waa loo qaldamay xukuumaddan. Anigu laakiin waa ogaa weligeedba ee dee reernimo iyo ninku waa macnaha bal ninka ha la geeyo meesha, muxuu qabanayaa baa laisma weydiinba. Meesha ninka ha la geeyo, maadaama uu yidhi Muuse kolba gaadhi jiirsinaya, macnaha annaga qiiradii baana qaaday, qiiradii baana qaadayoo waa ninku waa tolka ee macnaha meesha la geeyo la fadhiisiyo. Horta annagiiba nagu soo kala qabtay, laakiin naga faa'iidi maayo, naga faa'iidi mayside. Bal waxaad naga heshaad arki doontaa, waxaad naga hesho Cabdiraxmaan Hurdaayo ama Gaabiil soo dir ama mid kaloo madaxtooyada ka war dhammaantood dadka madaxtooyada jooga aniga waa iskugu ka mid, walaa Khadar Dhukur walaa mid kale. Nimankani danna cid kama lahaa, soo ma garan. Xisbiga Wadanina waa u dhammaatay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Maanta haddii doorasho la qabto, inta doorasho la dhahdo ee doorasha la qabanayaaye bal soo fadhiista, yaa la dooranaya mataqaanaa? Ninkan la leeyahay Xaashi, waa nin Xaashi naga daa. Ina Xaashi maaha mucaarad maaha ina Xaashi. Wallaahi ina Xaashi horta cod badan baanu siinay, soo mad garan. Booskaas Faysal baa iska lahaa. Hadduu iminka Faysal booskaa joogi lahaa, xukuumaddan may nasateen. Iminka dalka miyaad arkaysaa wax mucaarada? Mucaarad ma jiro, maxaafid hagaagsan ma jiro, dalkii hurdu galay, ma fahamta? Odaygii loo dhiibay tareenka jar buu ka riday, jar tareenkii waa lala seexday, jar baa laga tuuray. Marka waxa weeye, waxaan xasuustay gabi uu lahaa Weersame, odaygii gaadhiga kaxeeyey walba jarka ka dhacay, cod gabaygaas ha laysku soo dulduubo. Odaygii tareenka kaxeeyey gabaygii ahaa ha la soo qaato, ha laysku soo dulduubo. Tareenkii buu kaxeeyey, waxa weeye waanu ka riday meesha. Ina Xaashi ninka la leeyahayna macaarad maaha. Ina Xaashiyow, wallaahi bilaahi UCID baa 100,000 oo jeer ku dhaantay, soo ma garan. Maalin qura ma hadlayo. Waxaa la siiyaa horta ina Xaashi waxaa la siiyaa 10,000 baa la siiyaa, isoo 15,000. Xisbiyada mucaaradka waxaa la siiyaa 15,000. Ina Xaashi waxaa aamusiyey waa 15,000 ee xafiisyada uu iskaga bixiyo, ee hablaha u shaqaynaya uu lacagaha u siiyo, waxaase aamusiyey. Ina Xaashi waa tuug baa lasoo qorayay. Odaygan ina Xaashi la leeyay horta waa ninka noocaas. Dalku markaa maadaama mucaarad lahayn, waa in mucaaradnimada la laba jibaaro, haddii kale waa la isla seexanaya. Xukuumadda waxay rabtaa in la aamuso, macnaha buuq aan la samayn. Waad maqlaysaa in la leeyahay cidna loo jawaabi maayo.
Cid loo jawaabi maayo, macnaha wixii la doonaa la walaaqanayaa, cidna loo jawaabi maayo. Ina Xaashi mucaarad maaha. Ina Xaashow, markii hore dadka Somaliland waxay ku odhan jireen biyo xunba weyne ayuu walba xaday, waxaasuu sameeyey, ururkaa ka hadla leeyahay waa lagu soo saaray, dadka oo dhan baa iskugu tegey. Ma fahamti? UCID baa booska lagaga saaray, UCID ayaa booska lagaga saaray. Maantana UCID baaba 100,000 oo jeer ku dhaanta, oo macnaha uu guddoomiyaheedu hadli jiray, uu Somaliland difaaci jiray. Somaliland ma difaacayo ina Xaashi. Inuu danaysta yahay horta ina Xaashi waxaan ku garanaya isagoo Somaliland difaacaya kamaysa, isagoo hambalya dad u diraya maarkiisa ee dhinmay. Waxa weeye halkaasuu dhakada cad soo dhigaya odaygaa ina Xaashi. Ina Xaashiyow, sidan su dhaan dhakada cad buu soo dhigayaa. Dal difaaci maayo, macaarad maaha, war xataa maxaafid maaha niyo. Ma fahanta? Qaar baa kule xataa maxaafid maaha, wuxuu yahay lama garanayo. Xisbigani waa malooli, waa malooli. Habar Jecla waxaan leeyahay xisbigan ka tashada. Wallaahi been maaha, wallahi ina Xaashi horta see mamaan moodi jira anugu. Waxaan maqli jiray ninna maaha, naagna maaha, waa naagna. Ma fahamta? Xisbiga isagoo dalkii, waayo ninku markuu danaystay mataqaanaa, qofku markuu danaystay dal la boobayo, dal macnaha maxaabiistiisii la bahdilayo, dal macnaha la iska soo gelayo, Soomaaliya soo gelayso, danka ma laha. Macnaha waxaa ku yar nationalist. Iminka Faysal Cali Waraabe kale dee waad aragtaa, isagoo iminka xisbiba haysan ayuu Twitterka kala xidhay. Faysal Cali Waraabe Twitterka dadka ka hadla waxa siduu u karbaashayay ninka la Fiqi, siduu u karbaashayay Faysal Cali Waraabe, xilka baa laga qaaday. Xataa Soomaaliya isku diray Faysal. Faysal baaba iminka Faysal aan Twitter xisbi uga furno. Ina Xaashi ninka la leeyahay danka ma laha Somaliland, waa diinu fuliis weeye. Ina Xaashi Somaliland kama hadlo, uma hadlo, waxba ma mucaarado, maxaafidnimo ma sameeyo, wuxuu yahay garamayno. Xisbiga Kah baa lagu leeyahay, xataa caalamkiisii beri hore ugu dambeysay. Waa horta reerka ah ma joogtaa meesha? Waad soo qabanaya. Xisbiga Kah la leeyahay meesha ma joogaan. Ma mucaarad baa, ma xukuumadda, macnaha ma waxaad moodaaba Waddani inay ka mid yihiin baad moodaa. Ha, Liibaan baan ka hadlaya. Ha, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya dhammaantiin. Marka waxa weeye Ciidagale waxaan sheegayaa xukuumadda waa in shoolad la saaraa odaygan hurda iyo dadkan meesha ku jirana ha laga soo saara madaxtooyada, ha la dhangadeeyo, dib baa loogu celinayaa meeshay ka yimaadeen. Jaamac Gaabuushow, horta adiga dee macnaha waxaad ka liba haysataa waa madaxtooyada. Bal inan gumeedii inan gumeedku dhalay inaad Hargeysa sii joogto waa la arki doonaa. Soo mad garan? Niqaam baad kolley ku dhex maraysaa, niqaamay ama shiraaq la fadhiiso ama waxaad fadhiisataa kaa fadhiiso, meel walba waa joognaa. Inan gumeedu haddaanad Hargeysa ka cararin oon odhan waxaan aan faraha la galay muxuu ahaa wuxuu.